Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, oo ku sugan magaalada Boorama oo telefishinka Horn Cable TV si khaasa ugu warramay, ayaa waxa uu ka dareen celiyey xaalka dalka, qulqulatooyinkii shalay ka dhacay baarlamaanka iyo amuuro kale. Waxaana ugu horreyntii isdultaagay furitaanka ururada siyaasadda iyo saameynta ay ku yeelanayaan saddexda xisbi qaran, waxaana uu yidhi:
Saddex xisbi qaran haddii la furo iyo haddii la daayo, horta waa isku xuquuqda, way sameeyeen. Shar iyo khayrba wuxuu leeyahay furitaanku, saddexdoodaba way sameeyeen. Marka labada xisbi mucaarad waxaan leenahay, dee haddii la odhan lahaa xisbiga Kulmiya geli maayo oo isagu xisbi ahaan buu joogay oo reer geli maayo, ayadu dee saameyn ku yeelan lahayd oo qaylin lahaydeen. Dee waa shar iyo khayr baa la siman yahay. Shaydaanka horta naartaas waa laga maarmaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan underline gareeyo ama hoosta ka xariiqo xisbiga Cabdiraxmaan Ciro inaan hambaliyeeyo, sababtoo ah waxaa nin isagiyo xildhibaan Cabdiqaadir Jidaba laba baarlamaanka muddo dheer kusoo jiray, siyaasadda akhriyi kara, shaxda eegi kara, waxa ka soo socda eegi kara. Waxay dareemeen inay wakhtigii xisbiyadu ay expire garoobeen. Shax bay dhigeen irmaan afargeesooda, si fiican bay damankaa uga baxeen, xisbigana way wareejiyeen. Marka waxaad dareemaysaaba, way ku tusaysaa inay already og yihiin ina waxanay wakhtigiisi dhammaaday.
Guud ahaan bulshada iyo furitaanka ururadu saameynta ay ku yeelan karaan ayuu mar kale iyadana ka hadlay.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wuxuu dareemay inay dimuqraadiyadda Somaliland ay socoto. Marka waxaynu odhan karnaa wuxuu kala door biday uun ma saddex shakhsi interestkooda gaara buu eegaa oo uu ka mid yahay isagu madaxweynihii, mise wuxuu eegaa 5ta milyan? Marka waxaan filaya madaxweyne halkaa waa asiibay. Waxaan leeyahay labada xisbi mucaaridna, bilaahi calaykum, dee meeshu waa dimuqraadiyad, waana wada qabtaan wax. Saddexdiina qof, intaasoo qof oo mas-uulo hanle baa jira oo ciddaa ka fara badan. Madaxweyne wuxuu dhegeystay mujtamacii u geliyey, waana ku mahadsan yahay.
Booliiska iyo mudanayaasha baarlamaanka xurguftiisa oo kala dhex gashay ayuu gudoomiye Axmed Faarax Cadare iyadana hoosta ka xariiqay, waxaana uu tilmaamay.
Ceeb bay nagu tahay dee mas-uuliyiinteenna codkii shacabka ku fadhiya. Boolisku waa ka amnigooda ilaaliya. Marka ayaa horta lagu xadgudbin dee ciidankeena qaranka ee amniga ilaaliya. Meel kastoo ay dhibaata ka dhacdana way u taagan yihiin. Haddii lasoo weeraraya saasay uga difaacayaan. Hadday iyagu isqabtaan oo isweeraraan, dee foolxumay tahay, wayna ka difaacaan bay tahay. Marka mar walba ayaga booliskeennu waa amnigeenna iyo sharafteena inuu yihiin, taa lagu ilaaliyo.
Baarlamaanka wixii shalay ka dhacay ayuu mar kale dib u milicsaday, waxaana isagoo mudanayaasha la doortay siinaya talooyin guud uu yidhi:
Dee baarlamaanku waa golaheenii sharciga, dee codkii shacabkana ku fadhiya. Marka ayaga horta waxaa looga baahanya number one intaan wax kale laga hadlin talaan siin horta waxa weeyaan dee horta inay doodaa imanaya, waa golihii lagu doodayey ee shuruuc lagu dejinayey. Wax aad jeceshahay, waxaad jeclayn, waxaad markaa u kaamigelinaysa, waxaad u kaamigelinayaan ba way imanayaan. Waxaa loo baahan yahay in si miisaaman oo cod ah oo dood ah lagu kala baxo. Maaha, lama baahna mataqaanaa in dee khilaaf aydun gelaysaan. Ceeb bay ku noqonaysaa mujtamaceennii oo codkiisii ah haysataan inay dee golaha yaashii mataqaanaa ay dee buuq ka dhalisaan ama ay ku dhacaan. Taas waxay u baahan tahay waa taladii guud.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, shir guddoonka baarlamaanka Somaliland ayuu hoos ula hadlay, waxaana uu guntay talooyin gaar ah.
Guddoonka muxuu ahaa Cabdirasaaq waa nin runtii mas-uuliyin badan soo qabtay. Dareen yaanu ka muuqan ah haddii maaliyadda lasoo gudbin waayo saasa la yeeli doonaa. Saddexdiina waa u dhaxaysaan ummadda, mas-uuliya qaran baana tihiin. Mustaqbalka dheerna waxaa laga yaabaa kursiga laftiinu inay hawaysataan. Marka ilaalinta sharciga iyo isku haynta baarlamaanku waa idin sharaf, taasaan idin runtii kula dadaamaya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.